Weerarka ka dhacay suuqa weyn ee ku yaala magaalada Copenhagen ee dalka Denmark oo ay ku dhinteen saddexda ruux, afarta kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa la sheegay inuu qaaday amaba uu ka dambeeyey nin dhallinyara oo 22 jira oo ku hubaysnaa hub kala duwan. Arrinkan isaga oo dhacay habeennimadii Axadda ayaa waxa uu ahaa mid fajaciso ku noqday dhammaanba dadkii ku sugnaa suuqa weyn ee lagu magacaabo Fields Shopping Center oo ay ku liyiileen ilaa iyo 140 dukaan iyo weliba maqaayado kala duwan, dadkuna ay si aada u buuxeen. Mar qurax ayaa dadku ay maqleen daryanka rasaasta aan loo aaba yeelin ee 22 jirku uu ku weeraray dadka iska fadhiya ee iska tukaamaysanayay, taasina ay keentay saddex ruux inuu galaafto, afar kalena dhaawac uu gaaro oo laba ay ildaran tahay. Dadka dhintay waa laba qofood oo dhallinyaro ah oo isku da' oo 17 jir ah iyo qof 47 jir ah oo isagu u dhashay waddanka Raashiya laakiin ku noolaa waddanka Denmark. Dadka dhaawaca ayaa waxaa ku jira laba qofood oo u dhashay dalka Sweden, iyadoo weliba laba ka mid a xaaladooda ay aada u ba'an tahay amaba ay aada u liidato marka la fiiriyo dhaawacyada rasaasta ka soo gaaray. Afhayeen u hadlay booliska gurmadka ee aagga tegey ee gacanta ku dhigay ninka wax dilay ayaa waxa ay sheegeen in xaaladaasi ay ahayd midaan loo aaba yeelin marka la fiiriyo qaabka 22 jirka uu hubaysnaa. Afhayeenka booliska Denmark ee aagga tegey amaba suuqa dhibaatadu ay ka dhacday waxa uu sheegay in falkan aan loo aanayn karin inuu yahay mid argagixisanimo ah, iyadoo la sheegay 22 jirka gacanta lagu dhigay ee dhibka geystay in taariikh ahaan uu yahay qof isagoo maskaxda ka xanuunsanaa. Marka la fiiriyo booliisku qabashada ay qabteen, waxa ay ku arkeen qoray iyo bistoolad iyo weliba midi isaga oo sita. Looma malaynayn in hubkaasi uu yahay midaan sharciyaysnayn, laakiin la ogaaday inaanu sharciyaysnayn amaba isagu aanu haysanin inanka wax dilay rukhsad uu markaa ku qaadan karay hubka uu wax ku laayay. Ra-iisul wasaaradda waddanka Denmark Mette Frederiksen ayaa waxa ay sheegtay in falka lagula kacay dadkaasi suuqa jooga ay ahayd mid cadowtinimo oo lagula kacay dadka u dhashay waddanka Denmark. Waxay tiri ra-iisul wasaaraddu maaha markii ugu horreysay ee fal cadowtinimo iyo weerar noocaasiya dadka loo adeegsado reer Denmark, ee waxaa jirtay 2015kii sidaasi oo kale weerar xoog leh in loo qaaday oo dad badan markaa lagu laayay. Tacsi ayaa waxaa diray wadamada dariska la oo ay ka mid yihiin dalka Norway iyo weliba dalka Finland iyo weliba wadamo kale, iyagoo ka tacsiyadeeyey dhibka ku dhacay dadkaan waxba galabsan ee tukaamaysanayay. Qoyska boqortooyada Denmark ayaa iyaguna ku tilmaamay wax laga xumaado dhibka dhacay, iyagoo sheegay dad wakhti ka yar ka hor noolaa inay geeriyoodeen kadib markii weerar ba'an lagu qaaday. Boolisku baaritaano xoogle ayay wadaan oo ay markaa ku eegayaan hubkani halka uu ka yimid iyo cidda markaasi uu u diiwaan gashanaa iyo xaaladdu sida ay ahayd. Waa mid fajiciso ku noqotay guud ahaanba marka la fiiriyo reer Denmark, gaar ahaan suuqa weyn ee Fields Shopping Center oo ku yaala Copenhagen iyo dhibaatada ka dhacday habeennimadii Axadda.